Wallaahi wejiga labaad howlgalka wuu socdaa. Nimankii khawaarijtahay waxaa lagu wadaa howlgal aad u wanaagsan, shaqa aad u wanaagsan laga hayaa. Waxaan rajahaynaa mar dhow inuu asu xaalkiisu wejigiisu uu asu fiicnaado, asu gebagebe waan rajahaynaa insha Allah. Wallaahi qofku askarigu sidiisaba waxaa dhidada iyo qorraxda iyo roobka iyo diyaaru u yahay. Haddana haddiiba lala diriraayo khawaarij kuma sii jirto, bil Ramadaanna ay tahay, waa laba cibaado: cibaado oo Alle xaggii ka sugnaato khawaarijka oo lagula diriraayo, iyo cibaadadii oo bisha Ramadaano aan ku jirno xilliga in la cibaadayso loogu tagaa. Laba cibaado waa muga ku cibaadaysiina. 100% diyaargarowgeynu waa fiican yahay, walow aan la sheegin xaalad ciidan, laakiin diyaargarowgeynu aad uu u fiican yahay. Wallaahi ciidanka ku sugan dhulkan walax oy khawaarijdu umaaro u hesho maba ahanba oy tabar u hayso, marka inay cararaan way ku qasban yihiin insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaaho boosishinada laga rabana mar dhow waa waxaan rajiyahaa inay gacanta ku dhigi doonaan insha Allah. Dhulkaan soo xorayna ammaankiisa inaan anigi weydiiso uma baahnaba, adaa soo maraba oo indhaha ku arkoy oo u jeedo. Qofkii kale maanta u baahanna way soo mari kartaa. 10-ka bilood dagaalka nagu qaatana uma ciil qabno. Waxaan ku soo qabannay dhul badanaan ku xuraynay, hooyo badanoo gumaysi ku jirtaan gumaysiga ka qaadnay, aabba dhibaateysnaayen dhibaatadii ka qaadnay, ummad qarribneed oo wax dulliga ay korsaanaan dulliga ka qaadnay. Ilaa intay usu ka suulayaanna waa adkaysahaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Wallaahi shacabku waxaa kor saaraay walax dhibaataysan, ummad qarriban oo meelay u socoto iyo meelay ummaddan Soomaalida u waddo iyo meelay ka waddo aan la aqaanin oo gacan cadowaha kor saareed. Aaday ugu faraxsan yihiin ciidanku inuu isu soo gaaro, wayna nala shaqeeyaan ayagoo hubaysan oo qoryalahoo socdo inay iska khawaarijta iska xashaan u diyaarsan inay joogaan oo uma baahno qaabkay yihiin iyo see yihiin iyo uma baahno. Adaa indhaha ku arkaya ayagoo yaacayo, waa iska kacaynaa cadow, waan iska kacaynaa la dhaho yaacaya, adaa indhaha ku arkaya. Marka shacabku 15 sane nimanka saaran jacayl iskulama jirine, awooday ku haysteen. Haddana Ilaahay ciidankiis iyo ciidanka xoogga dalka iyo dadaalkooriya laysaa kiciyey. Wallaahi shacabka jooga Galgaduud farriin kale uma baahno, waa la kor saaran yahay. In laga kiciyo cadowgay u baahan yihiin, waana ka kici haynaa. Haddaan ka kicinana way nala shaqayhayaanoo waa hubnaa. Farriin kale iyo wax kaloo loo diro u baahnee, waa la kor degan yahay. Markuu ciidanku ku tagna ciidankii la shaqeeyaan waa hubnaa haddii Ilaah yidhaaho. Bulshada Soomaaliyeed farriintaan u dirayna waxay tahay nimankan khawaarijda ah oo ummadda dhiiggoora iyo sharafkoora iyo maalkoora bannaystay, qof walba inay dagaalkoora u diyaargarowdo. Gabirta maqar qaada karto, igaarka qora qaada karo, kii midi qaada karo, kii barax ka daba qaadi karo ciidanka, kii dhiiggiisa ku dhowey karo, inay dagaal u diyaargaroobaan ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan u faraynaa haddii Ilaah yidhaaho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.